Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo xalay ku hoday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa halkaas waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Kulankaas ayaa war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada ra-iisul wasaare Roble ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo muddooyin badan ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso dadaalada ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo si loogu qabto magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolkaas doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama halkaas la filay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal qeybta ka imaaneysa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Gedo waxa uu ka dalbaday in kaalin weyn ay ka qaataan arrimaha dib u heshiisiinta si markaasi looga gudbo caqabadaha hareeyay arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo, taasoo qeyb ka ahayd heshiiskii doorasho ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku gaareen 27-kii bishii May ee lasoo dhaafay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble, xubnaha madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in maanta uu magaalada Kismaayo ka dhex dhigo mashaariic ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaas ka fulinayso, waxaana maalinta Jimcaha ee toddobaadka la filayaa inuu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaana gobolka Gedo maamulkiisa muddo dheer isku haya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, halkaasna la filayo inay qayb ka noqdaan safarkiisa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo si halkaas looga bilaabo kulamo dib heshiisiin ah kana howlgalaan guddigii dhowaan arrimaha dib heshiisiinta gobolka Gedo uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kuwaas oo ka socda dowlad goboleeda dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.